Adigoo helay 1K views, 10K views, 50K views, 100K views iyo 1 million views, meeqaa ayuu lacag ahaan kugu siinayaa YouTube-ka? Barnaamijkeenii qaabka YouTube-ka lacagta looga sameeyo ahaa waa sii wadnaa, bal maanta waxaan eegaynaa viewska iyo lacagta lagugu siinaya, inta views heshay iyo lacag ahaan inta uu YouTube-ka ku siinaya. Muuqaalka like inoo saar, channelkana hadduu subscribe ku ahayn subscribe inoo soo dheh. Channelkani waa channel lagu dhiirigeliya dhalinyarada Soomaaliyeed. War internetka waa laga qadeeyaaye, dhalinyaroy dhammaantiin soo baxa. I don't mean dhalinyarada bas inaan la hadlayo, ma ka wado dhammaan qof kasta oo dee waqti u heli kara. Meeshaan waa meel laga qadeeya. Intaasna waxaa waaye dhiirigelin. Haddii lacala 1000 views aa hesho, haddii 1000 qof ay ku daawadaan, 1K views aa heshid, meeqaa ayuu YouTube-ka lacag ahaan kugu siinayaa 1000kaas views? Ayaan maanta dul istaagi doonaa. Lacagta lagu siinayo waxay ku xiran tahay mawduuca aad soo gudbisid. Mawduuca aad soo gudbinaysid ayay ku xiran tahay lacagta lagu siinayo. Mawduucyada lacagaha badan lagu sameeyo iyo mawduucyada lacagaha yar lagu sameeyo qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Xag ii dhig. Lacala haddaad tahay qof soo gudbiyo barnaamij quseeya lacagaha, barnaamij quseeya, maxaan ku idhahdaye, caafimaadka, barnaamij quseeya horumar, barnaamij quseeya personal developmentiga, 1K views waxaa lagugu siinayaa $6 ugu yaraan. Ugu yaraan $6 ayaa lagugu siinayaa. Oo haddii bishii ay ku daawadaan 1000 qof bas ah, waxaa samaynaysaa lacag gaarayso $6. Waa 1K views. Gabadhan waa gabar youtuberad ah. Waxay soo gudbisaa barnaamijyo ku saabsan financeka ama lacagaha ka sheekeysaa, lacagaha, qaabka lacag internetka looga sameeyo, how to make money online ayay ka sheekeysaa. 1K views waxaa lagu siiyey $7.37. Adiga $7 ayaa lagu siiyey. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa muuqaal ay la yaabtay gabadhaas. Muuqaalkani waxaa u daawadeen dad gaarayo 7000, 7000 oo views ah. Wax saa u badan ma aha. Waxay ka samaysay, saa u joodidba, lacag gaarayso $152. Lacag idhig. Haddii lacala 5000 ay ku daawadaan bisha idaalaba, haddaa hesho 5000 oo views ah, meeqaa lacag ahaan lagu siinayaa? Haddaad tahay qof soo gudbiya, maxaan ku idhahdaaye, waxyaabo ku saabsan lacago, horumar, dhismo guryo, gawaari ka sheekeynayo, sida dhiirigelinta ka sheekeeyo haddaad tahay, haddii bishii ay ku daawadaan 5000 oo views ah ama 5000 oo qof hadday ku daawadaan, bishii waxaa samaynaysaa $26. 5000 oo views ah waxaa lagugu siinayaa $26. 5000 iyo wix ka badanna ma waa gaari doonaa. Marka haddii bishii ay ku daawadaan 5000, $26 ayaa samaynaysaa. Hadda sida meeshan kaaga muuqata, gabadhan waxay ka sheekaysaa how to make money online. Barnaamijkan waa u fadhidaa haddaad soo gelaysa adigu waaye. Gabadhan waxay ka sheekaysaa how to make money online. Waxaa daawadeen dad gaarayo 5000. 5000 oo views ah ayay heshay, waana hal muuqaal. Shantaas kun waxay ka samaysay $26. $26 ayay ka samaysay. Haddii ay ku daawadaan 20,000, waxaa samaynaysaa $55. Waa haddii aad ka hadlaysid barnaamijyadan how to make money online iyo haddaad ka hadlaysid waaye. Kama hadlayan dadka prankiga, dadka challengeiga soo gudbiyo kama hadlooya. Dadka sheekeeya, dadka waxyaabaha muhiimka ah soo gudbiyaan ka hadlayaa. Haddii ay ku daawadaan 50,000 oo views, 50,000 oo views hadday ku daawadaan, waxaa samaynaysaa $180. Gabadhani muuqaalkan waxaa u daawadeen dad gaarayo 50,000, adiga ku dhowaad 66,000 ayaa daawadeen. 66,000 Gabadhan waxay ka samaysay $182. Meeshaas marka waxaa kaaga cad YouTube-ka dadka ka qadeeya waxaa waaye, dadka lacagaha ugu badan ka sameeya YouTube-ka waxaa waaye dadka soo gudbiya waxyaabaha muhiimka ah, waxyaabaha yacni dadka wax kusoo kordhinaya ama nolosha bini'aadamka wax kusoo kordhinaya. Dadka soo gudbiya ayaa YouTube-ka lacagaha ugu badan ka sameeya hadday ku daawadaan. Meeshaan u soconnay marka waa meeshaan. Haddii ay ku daawadaan 100,000 oo views, meeqaa ayuu YouTube-ka kugu siinayaa? 100,000 oo views gabadhan waxaa lagu siiyey $3,262. Imagine adi, hal muuqaal waaye, hal muuqaal waaye. Waxaana wax been ah ma ahan, waa wax run ah oo jira. Dashboardkeeda waa kana, ayada ayaa soo dhigtay YouTube-ka. Hal muuqaal ayaa waxaa u daawadeen dad gaarayo 100,000. 100kii kun waxay ka samaysay $3,262. Soomaalidana waxaa laga yaabaa 100,000 in lagu siiyo $5. Gabadhaana waxay ka samaysay $3,000. Sababtaa kuu sheegayaa marka, maalintii aad noqoto qof ka sheekeeya yacni horumar, qof dadka wax baraya, qof dadka wax u faa'iideynaya, qof dadka wax anfacaya usoo gudbinaya, maalintii aad noqoto, YouTube-ka lacagaha ugu badan adigu ku siinayaa. Laakiin annaga maxaan u badannahay haddaan nahay dadka miidiyaha ku jiro, dadka Soomaalida ah ee YouTube-ka isticmaala haddaan nahay, waxaan u badanay inaan soo gudbino prank, waxaan u badanay inaan soo gudbino, maxaan ku idhahdaye, qabiil hebel ayaa maanta ku duulay qabiil hebel. Intii marka aad waxyaaba noocaas ah ka sheekeynaysid, $5, $2 ayaad YouTube ka sameynay, halka hal muuqaal oo keliya dadka kale ay ka sameynayaan $3,000. Wallahi gabadha markaa muuqaalkeeda arkay, I like, waxaa dhahay, "How possible?" Yani in hal muuqaal laga sameeya $3,000 waa macquul, because mawduuca ay soo gudbinaysa ayaa wuxuu yahay mawduuc bulshada ay usoo gudbinaysa wax u taraaya. YouTube-kana waa og yahay mawduuca aad soo gudbinaysa inuu yahay mawduuc dadka wax u taraaya iyo mawduuc aan dadka wax u tarin inuu yahay. YouTube-ka wuu la socdaa. Dabcan arrinkan waxaa ugu gol leeyahay, waxaa rabaa dhalinyarada YouTube-ka kusoo biiraya. Saa ognahay, sanad kasta kumanaan kun oo dhalinyaro ah ayaa YouTube kusoo biira. Waxaa rabaa marka dhalinyarada ayaga ah inay doortaan mawduuc yacni bulshadooda wax u taraayo, ayagana beri ka maalin ay yacni wax ka faa'iidi karaan. Haddii aad YouTube-ka kusoo biiri rabtid, dabcan mawduuca aad soo gudbin doontid ka fiirsa. Marka aan barnaamijka bilaabayo, waxaa kugu dhahay qaybta dambe ee barnaamijka waxaan kugula wadaagi doonaa mawduucyaal haddii aad soo gudbisid aad lacag badan samaynaysid iyo mawduuc haddaad soo gudbisid aad samayn doontid lacag yar. Aan ku hormara marka mawduucyada haddii aad soo gudbisid aad lacag badan samayn kartid. Kow, haddii aad tahay qof soo gudbiya, maxaan ku idhahdaay, health ama caafimaadka qof ka sheekeeya haddaad tahay, lacag badan ayaa YouTube ka sameynaya. Haddii aad tahay qof soo gudbiya finance, finance waxaan ka wadaa qof ka sheekeeya lacagaha, sida lacag loo sameeyo, how to make money iyo waxyaaba noocaasa qof ka sheekeeya haddaad tahay, YouTube-ka lacagaan caadi ahayn ayaa ka sameynaysaa. Haddaad tahay qof ka sheekeeya education, haddaad tahay qof ka sheekeeya waxbarasho, education qof ka sheekeeya haddaad tahay, sidoo kale YouTube-ka lacagaa madaxa gelin ayaa ka sameynaysaa. Sidoo kale haddii aad tahay qof ka sheekeeya gawaarida iyo waxyaabaha noocaasa qof ka sheekeeya haddaad tahay, YouTube-ka sidoo kale lacag baa ka sameynaysaa. Meesha hadda ugu fudud oo aan haddaan nahay Soomaali aan geli karno waa travelinka.
Traveling-ka asagana dabcan lacagahan caadi ahayn ayaa laga sameeyaa. Sidoo kale gabdhaha haddii yacni personal developmentiga ay ka sheekeynayaan oo sida nafsadaada loo horumariyo, sida wax loo qabsada, sida haddii aad ka sheekeynaysid gabadhay, adigana lacag ayaa sameynaysaa. Aan u imaada qolooyinka lacagaha ugu yar ka sameeya YouTube-ka ama ku bahdilan YouTube-ka. Qolooyinkaas inaadan gelin ayaan kaaga digayaa. Midda koowaad, dadka prankiga soo gudbiya, heblaaya maanta prank ku sameeyey, hebelaa maanta prank ku sameeyey, dadka noocaasa YouTube lacag kama sameeyaan. Midda xigta, dadka challenge-ga soo gudbiya YouTube lacag kama sameeyaan. Barnaamijyada noocaasa marka YouTube-ka wax lacag ah oo laga sameeya ma jirto, ma jirto wax lacag oo barnaamijyada noocaasa laga sameeya. Haddii dabcan aad ku fikiraysa inaad YouTube bilowdid, niche-ka aad YouTube ku bilaawi doontid ka fikir. Waxay igu dhahdeen qaabka YouTube loo samaysto barnaamij nooga soo sameeyo. Dabcan ayadana waa soo sameyn doonaa hadduu Alla idmo. Haddii intii la soo gaartay, muuqaalka like inoo saar, commentigana ini su'aal aa qabtid ila soo wadaag, waa kaaga soo jawaabi doonaa. Waa mahadsan tahay adigoo mahadsan.